Ayaa ka saameyn badan dhinaca regionka ama gobolka marka laga fiiriyo arrimaha gobolka.
In si rasmiya loo dabalo, maadaama markii hore keliya safgarad ahaa, maxaa ka dhalan karaa?
Wallaahi waa su-aal fiican, aadna waa mahadsan tahay. Maxaa ka dhalan kara markay meesha timaado? Waxa weeyaan waa wax sahlan kama dhalan.
26-ka bishan waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasina uu qalinka ugu soo duugo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin haynaa falanqeyn kooban oo ku aadan qorshaha haatan dowladda federaalka Etoobiya ay ku maagan tahay in ay heshiis rasmiga ugu dabasho is-afgaradkii Muuse Biixi ay la gaadhay 1-dii bishii January sanadkan ay ku guda jirno ee 2024 ee muranka badan dhaliyey. Halkan waxaa igula sugan falanqeeyo sare Sayid oo arrimaha maanta baraha bulshada Soomaalida sida weyn ugu baahay ee ku saabsan arrimaha heshiiskaasi rasmiga laga dhigayo halkan igula falanqeyn doona. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad daawanaysaan waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tihiin channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqataan channelka, daawadayaal, waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka la jaan qaadaan, daalacataan xogaha kala duwan ee halkan lagu soo gudbinayo. Arrinta ugu la yaabka badan leh ayaa ah in hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta warbaahinta kasoo hormuuqday oo uu sheegay inaanu haba yaraatay Etoobiya u diidanayn in ay bad hesho. Arrimahaasoo dhan waxaa halkan igala jooga oo ila falanqeynaya Sayid oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda. Sayid, Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta ayaa kasoo muuqday, waxa uu sheegay in Xasan ahaan iyo dowladda Soomaaliya midnaba aanay u diideen in dowladda federaalka Etoobiya ay hesho marebiyeed. Arrintaasi la yaab bay shacabka Soomaalida ku noqotay oo waxaa la yidhi madaxweynuhu meel kastaba wuxuu ku raadinaya mashruuc iyo qandaraas. See u aragtaa?
Horta marka koowaad waa mahadsan tahay.
Adaa.
Dabcan sida wanaagsan ee aad igu soo dhaweysay stuudiyahaaga iyo weliba boggaagana aad baan kaaga mahad celinayaa. Markaan u nimaadno markaa hawshan, arrintan hadda aad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkan maanta kasoo yeeray dhinaca filada, runtii horta war sina Soomaalida la yaab ugu ah marka qadiyadda loo fiiriyo Etoobiya iyo Somaliland. Dhinacana waxaa la yaabaa dadka inta badan arrimaha siyaasadda iyo gobolka darsaana la yaab badan kuma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaalida waxay tirahdaa hadalku waa margi. Dabcan habda qofku suu wax uu mataqaana hadalku uu soo gudbiyo, xaqiiqada waxa weeyaan inagu habda waynu yani waynu bedelanaa, inaga fasilaad gooni u baxsana. Laakiin madaxweynuhu sida rasmiga uu hadda ka waday, markaan dhowr jeer u fiirsaday hadalkiisa, waxay ahayd in Ethiopia inay cilaaqaad mataqaanaa daakhili ah oo ganacsi ah oo trade ah inay Soomaaliya la samaysato cid u diidan male. Laakiin waxaa la diidanaya waxa weeyaan approach wax loo yaqaano, marinka loo marayo, xagee baa loo maraya, yani yaa u saxiixi kara, sidee bay u doonaysaa? Waad la socotaa Ethiopia Muuse Biixi markuu dhahayo waxbaan la soo saxeexday, wuxuu dhul buu ka soo saxeexay, bad buu ka soo saxeexay oo laga soo saxeexday weliba ilaa 50 sano ilaa 100 sano udhexaysa.
Laakiin yaa xaqiijiyey intaas? Dadku ma arkin inta badan heshiiska nuxurka heshiiska lama arkin.
Heshiiskan Heshiis wuxuu ahaa heshiis caadi ah oo wuxuu ahaa meel walba laga fiirsan karo oo dabcan laga heli karo websiteyada caalamiga, khaasatan Ethiopia meel walba la maraysay. Sidoo kalena Ethiopia waxay sheegtay heshiiska ay ku sheegtay inay doonayso saldhig military inay doonayso. Taas baa marka waxay ka baxsan tahay xayndaabka laba dowladood ay wadaagayaan, waana arrin very sensitive markay noqoto dhinaca amniga.
Sidoo kale waxaa ku lamaan oo barbar socota oo warbaahinta Somaliland laga leeyahay hadda qorayaan in iyaduna ay qayb ka tahay in Muuse Biixi haddii heshiiskaasi dhammaystiro ay Somaliland helayso ictiraaf oo noqonayso Etoobiya dalka koowaad ee Somaliland aqoonsada dal ahaan. Arrimahaasoo dhan maxaa isku qasan?
Wallaahi horta Somaliland anu uma malaynayo inay Ethiopia ku degdegayso in ay tiraahdo waan aqoonsanaya.
Sababtu maxay tahay marka?
Aqoonsigu waxa weeyaan runtii dabcan horta Ethiopia maanta inay Somaliland aqoonsato, anigagan hadda maanta kula hadlayo waan jeclaan lahaa inay tirahdo waan ku aqoonsaday, waayo waxaan ogahay iyadoo aan aqoonsanin ayaa u dhaantay intay odhan lahayd waa aqoonsaday. Marka Ethiopia yani dowlad waxa weeyaan runtii regionalka markaynu ka hadlayno awood badan ma leh.
Sababtu maxay tahay?
Sidoo kale internal conflict waxa la yidhahdo oo ah muran daakhili ah, khilaafaad daakhili ah Ethiopia ku furan, jabhaday leedahay, waa dal isagii dadkiisii macaluul ay u baaba'ayaan oo dhibaatooyin xitaa dhinaca governancega marka laga hadlayo iyo maamulka waa dal baaba'ay weeyaan. Marka aniga hadda Somaliland haddii la dhihi lahaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha waaweyn sida iyo Afrikadan kale, xitaa Kenya maanta ayaa ka saameyn badan dhinaca regionka ama gobolka marka laga fiiriyo arrimaha gobolka. Marka aniga Ethiopia inay maanta tirahdo Somaliland waa ictiraafaya oo Somalilandna bad iyo biyo lagaga saxeexdo, waxaan u arkaa cawaaqo xumo, waxaanan u arkaa runtii inay tahay damiir xumo ay ku dhaqmayaan kuwa maanta hogaanka u haya heer Somaliland. Waa dad qiimo leh oo sharaf leh weeyaan, laakiin kuwa hogaanka maanta u haya ee uu kamid yahay Muuse Biixi iyo weliba la taliyayaashiisa.
Waxaan aaminsanahay inay tahay cawaaq xumo iyo runtii damiir xumo iyo mataqaanaa wax aan runtii aan halkan la tilmaami karin.
Waa tahay. Heshiiska dadka Soomaalida hadda siyaabo kala duwan bay u falanqeynayaan. Dadka qaar baa le wax laisla ogaabay ahayd, laakiin Muuse khiyaamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo si dhaqso ah gadaal ugu baxay oo keligii diyaarad qaata oo soo saxeexay. Ma la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska waxbuu ka ogaa oo qayb buu ka ahaaba, laakiin Muuse khiyaamo dabamare?
Wallaahi horta xitaa hadday taasi jirto, annaga hadda ma oran karno waxba kama ogeyn, mana oran karno waxbuu ka ogaa, waayo xaqiiqadeeda dhabtaa ma hayno, Ilaahay baa og. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay xitaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uu maanta yiri ayaa wuxuu tilmaamayaa in hawshan Etoobiya ay Soomaaliya biyaheeda biyo ka mida ku doonayso inuu ahaa marshuuc dheer oo uu muddo dheer socday. Arrintan waxay daba socotaa dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay xitaa Etoobiya dhaheen afar dekadood baan inii saxeexaynaa, laakiin arrimahaas waxay arrimo ganacsi ahayd. Laakiin waxaa meesha muranka keenay waxa weeyaan kow, in Etoobiya ay dowladdii federaalka ahayd ee shacabi iyo dowlad iyo dal iyo biyaba ka mas-uulka ahayd inay daba martay kow, sidoo kalena inay heshiiska kusoo dartay heshiis ah inay helayso bad u gooni ah oo ay wax allaale iyo waxay doonto ay kala soo degayso, iyadoo marka u haysato liis qandaraas ah, isla mar ahaantana weliba ay ka dhiganayso saldhig military oo marka caqabad ku noqon kara arrimaha gobolka runtii. Waana ogtahay gobolka arrimihiisa waa very sensitive weeyaan.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in haatan cid kale ay ku jirto oo ay qayb ka tahay heshiiska. Dowladda Imaaraadka farta lagu fiiqaya, ma la odhan karaa dowladda Imaaraadka ayaa meesha ku jirta oo arrimahan kala hagaysa?
Wallahi horta taasi runtii maaha wax la dafiri karo, indhaha laga qarsan karo. Dowladda Imaaraadku runtii waxa weeyaan Etoobiya maanta ayay Soomaalidu tiraahdaa cadow bay noo tahay, laakiin annaga maanta Carab cadow aan Carab lahayn runtii maanta ma lihin annaga.
Ma Carab oo dhan mise Imaaraadka?
Carab oo dhan, ilaa Sacuudiga ilaa Qatar, waayo dadkana kala sarrifanaya ee ummadeena kala sarrifanaya ee maamul goboleedyada u kala yeeranaya. Waad ogtahay hadda Sacuudiga xitaa laftiisa wuxuu rabay inuu Berbera ka samaysto saldhig military, walow ay u suurtageli weyday markii DP World lala saxiixanaya dekada Berbera ay qandaraaska ku saxiixanayeen. Imaaraadku sidoo oo kale markii koonfurtii uu Turkiga iyo dalal kale ay kala wareegeen, wuxuu u arkay markaa inay tahay awood kale, maadaama uu yahay Etoobiya waxa weeyaan waa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya marka laga yimaado ee East Africa, waa Etoobiya weeyaan saaxiibka ugu dhow Imaaraadka dabcan.
Imaaraadku, sax.
Marka waxaa laga yaabaa arrintan dabada way ka riixayaan, lacag ay ku bixinayaan, iska dhaafi xitaa waxaa laga yaabaa inay awood ahaan, maadaama ay Soomaaliya ka waayeen awooddaas, inay dhinacaas iyagoo Etoobiya ku dabagabanaya inay awooddaas ka helaan runtii. Waxayna noqonaysaa waana meesha lagu badan Soomaaliya runtii strategy bay ku taallaa, meel qiimo badan ay ku taallaa oo dalal fara badanaa doonaya inay maanta saldhigyo military ka dhigtaan oo ay ka dhigtaan meelo fara badan oo mataqaana adduunyada kale xitaa ay kaga duulaan. Marka waa arrin sensitive runtii. Marka Etoobiya inay hadda biyaha Soomaaliya soo gasho runtii waxaan u arkaa inay tahay cawaaq xumo weyn oo aan hadda aynaan arki karin, laakiin markay arrintani dhawowdo soo bixi doonta.
Waa tahay. Gabagabadii heshiiskii waxaa lagu wadaa in si rasmiya loo dabelo, maadaama markii hore keliya safgarad ahaa. Maxaa ka dhalan karaa?
Wallaahi waa su-aal fiican, aadna waa mahadsan tahay. Maxaa ka dhalan kara markay meesha timaado? Waxa weeyaan waa wax sahlan kama dhalanayaan runtii. Hadda Soomaaliya saad la socotay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay eriday safiirkii diblomaasi. Dhinaca diblomaasiyadda marka laga hadlayana runtii Soomaaliya iyo Etoobiya way kala boodeen. Marka hadda hadday arrintaa Etoobiya si cad ay ugu dhaqaaqdo xantan iyo rumaskan meeshan meelahan lala wareegayay ee hadda aan maqlayno oo arrintan ay dhawowdo, waxaa horta kow cilada weyn iyo dhibaatada weyn waxay kusoo socotaa Somaliland. Waxay ku kasbanayaan waxa weeyaan in meeshii cadowtinimo iyo ay timaado wax loo yaqaano mataqaanaa civil war oo kale oo cadowtinimo, yani hostility inay meesha timaado. Maxaa imanaya marka? In sida hadda Khaatumo oo kale ay dowladda federaalku ay aas-aasto oo ay awood siiso, hub siiso. Awdal State baa jira isagana oo dhinac taagan oo deegaamada xitaa lagu wado inay Etoobiya qaadanayso dadka degan ah oo hadda kasoo horjeeda oo weliba hor yani dee yani aan si aan caadihan uga hor yimi inay dadka la hubeeyo. Waxay noqonaysa horta Somaliland siyaasadeeda inay noqoto siyaasad dagaali ah oo 30kii sane nabadda lagu naaloonayay ay markaa meesha ka bixi doonto. Arrinta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan iyadana in ganacsiga diyaaradii oo dhan hawada laga xiri doono, xuduudii la xiri doono, dhaqaalihii dalka ee Etoobiya dhinaceeda u mari jiray la xiri doono. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in all out war wax la yidhaahdo, in dagaal caadi ahba uu dhaco runtii, maadaama ay ciidamo intaasoo kun gaaraya oo Itoobiyana ay dalka Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo still xitaa gobol fadiyo, yani waxaan ka wadaa dhibaatooyin fara badan oo yani dee ummadda Soomaaliya aan ku habboonan u geysta. Marka arrimahaas waxaad moodaa inay regional conflict weyn ay keeni doonto.
Waa taa, mahadsantahay Sayid, aad baan kaa mahadnaqaya. Dabcan xog waranka si buuxa aad naga siisay arrimaha haatan taagan ee ku aadan heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya. Daawadayaal, waxaan daqiiqa daqiiqadii kusoo gudbinaynaa xogahaasi kuwa ugu wanaagsan.
Oo si gaar ah aan idinku soo liishaanay. Haddii aad daawadayaal ku cusubtiin channelka oo ay tahay markii koowaad, nala jaanqaad oo fadlan channelka rukumo, lala soco akhbaaraadkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waana mahadsantii, saaxiibayaal.